الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم canhu فانتهuu. Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markuuna khalqay ee uuna abuuray, cabad iyo ciyaar ciyaar iyo dheeldheel noogama tegin, balse rasuul buu noo soo diray, kitaab buu noo soo dejiyey, waxaana loo kala bayaaniyey wax allaala waxa wanaagga ku jira, wax allaala waxa danaheenna ku jira, waxaan khayr adduun iyo mid aakhiraba ku gaari karna iyo cagsigeeda, wixii halaageenna, khasaaradeenna, dhibkeenna, mashaakilkeenna iyo hoog adduun iyo mid aakhiraba lagu gaari karo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee naloo soo dirayna wax kasta ayuu noo caddeeyey. Ilayn Ilaahay baa yidhi Qur'aanka: waan kuugu soo dejinnay Nebi Muxamedow litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, inaad dadka u bayaanisood u caddaysa wixii laguugu soo dejiyey, ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa wax allaala wixii Nebi Moxamed noo keeno inuu la yimaado ee uuna amro, waxaana la faray inaan qaadano. Wax allaala wuxuu naga reebo ama uu noo diido ama uu ka fogaadayna, waxaa nala amray inaan ka fogaano. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: wamaa aataakum alrasuul, wixii rasuulku idin keeno ama uu idin siiyuu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, ku dhaqma, ku camalfala, raaca, weyneeya. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu xaggiisa idinka reebuu idinka diidayna ka fogaada buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay si caddaana u cabbiraysaa, waxay si fiican u qeexaysaa, waxay dadka oo dhan amraysaa, khaasatan muslimiinta, sunnada nebiga in aad iyo aad loogu dadaalo, in la qabsado rasuulka sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wax walba uu sameeyey, meeshii uu fadhiistay, sidii uu u soomay iyo wax allaala wixii sunno ah ee nebiga xaggiisa ka timid inay dadku markaa dhaqangeliyaan. Rasuulka asagoo arrintaa tilmaamaya ayuu yidhi: dacuunii maa taraktum, war intaan idinka tegaaya iga taga, war intaan idinka aamusanahay iga aamusa. Innamaa ahlaka man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey waxaa halaagay oo lagu halaagay oo ay ku halaagsameen waxay ahayd su'aal fara badan, su'aal badan iyo wakhtilaafuhum, khilaafka ay khilaafayeen ambiyadooda, ka hor imaadkay ambiyadu ka hor imaanayeen, sunnada nebiyaashooda oo ay diidi jireen, sunnadii ay la yimaadeen ambiyada oo ay dhinac mari jireen ayaa ummadihii hore lagu halaagaye. Ummaddaydiyey iga aamusa, war haddii aan iga taga intaan idinka tegayo, su'aal badan baa dadkii hore lagu halaagay iyo khilaaf ay nebiyaalka khilaafayeen. Fa idaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shay-in fajtanibuuhu, ka wada fogaada. Haddaan wax idinka reeba ka dhaqaaqa, haddaan waxa ha samaynina idin dhaho ka fogaada oo ka durqa. Wa idaa amartukum biamrin, haddaan amar idin amrana, fa'tuu minhu ma istatactum, intaad kari kartaan kala imaada, war intaad awoodi kartaan ka sameeya. Daacada iyo camalqabashada istitaacay ku xiran tahay. War qofka soomaya ee salaadaya ee xajinaya ee cimraysanaya ee camal qabanaya waa istitaacadiisa, wax awooddiisa ka sara marsan Ilaahay u qabsan maayo subxaana wa tacaala, asagana laga yeeli maayo intii tabar uu leeyahay Wax ka yar ayaan markaa samaynayaa. Xaaladda waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu noo tilmaamay inay ka mid yihiin dadka annaga naga horeeyey wixii lagu halaagay inay ahaayeen khilaafkay nebiyaashu khilaafayeen, ka hor imaadka ay ka hor imaanayeen, ka mithli alyowm, sida maanta aan samayno oo kale. Waryaa sunno nebi ku dheggan maanta? Waryaa sunno raacay? Sunno lee waayaad maqlaysaa. Wargarka siidaa, nagadaa, sunno lee waaye. War shawaaribta xiir, nagadaa, sunno lee waaye. War gacanta midigtaa wax ku cun, nagadaa, anay igu taalaa daan doonaan ku cunayaa. Waxyaabaha ummaddu maanta ay ku socdaan iyo sida sunnada loo khilaafay iyo sida nebiga sunnadiisa loo qabsan la'yahay waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed baa maalin maalmaha ka mid ah rasuulka agtiisa nin baa wax ku cunay, gacanta bidixda ayuu ku soo qabtay kuna cunay. Nebi Muxamed baa ku yidhi, war nin yahow, midigta ku cun, bidixda ha ku cunina, midigta ku cun. Waa sunno in la qabsada loo baahan yahay, maantana ummaddu ay ka fogaadeen. Waa sunno loo baahan yahay in la nooleeyo. Taqadumkii, horumarkii reer magaalnimadu bidixda in wax lagu cunay keentay maanta. Subxaana Allah, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Bal fiiriya ninkan sida xaalkiisu yahay, bal fiiriya ninkan arrintiisa. Midigta ku cun buu dhahay nebiga. Nebi Moxamed baa amrahaya inuu midigta ku cuno. Meeshuu rasuulku hadalkiisa fulin lahaa, amarka nebiga qaadan lahaa, sunnada uu dhaqangelin lahaa, muxuu yidhi? Mastatactu, ma awoodi kari, ma kara buu yidhi. Waa kibir. Kama mancin inuu midigta ku cuno ilaa kibir mooyee wax kale. Kibir ayaa u diiday inuu midigta wax ku cuno. Kama go'nayn gacanta midigta ah, dhaawac iyo nabar kama qabin gacanta midigta ah, mashaakil kale ugama oolin gacanta midigta ah. Dhibaatada waxay uga timid waa kibir, waa madax adayg, waa isla weyni, waa akhlaaq xumo, waa sunnada nebiga uu ka aanafoonayo, kow iska weynaysiinayo ayaa kaliftay xaaladda. Ma awoodi kari buu yidhi inaan ku cuno gacanta midigta ah. Saa darteed buu rasuulku yidhi, lastadacta, haddana ha awoodin. Ilaahay kuma awoodsiiye subxaana wa tacaala, Ilaahay kuuma qadara wixii ka dambeeya. Maalintaa rasuulku sidaa yidhi, gacantiisa inuu kor u qaado ou afkiisa raashin u sii qaado wuu kari waayey. Gacantii midigta ahayd way ka shallaltay, way ka kagtay, way ka qallashay, waa dhaqdhaqaaq beeshay. Rasuulka sunnadiisa oo la diidoo la qabsan waayo dhibaato fara badan ayay leedahay. Dadka muslimiinta ahow, dadaala, sunnada nebiga ha la nooleeyo sala allahu calayh wasalam, daacada Ilaahay ha lagu dadaalo. Khayrka iyo wanaagga waxaa lagu gaaraa Nebi Moxamed oo amarkiisa la fuliyo, sunnadiisana la nooleeyo sala allahu calayhi wasalam. Dimadii nebiga maa lagu ciyaarayaa? Wa ana xayun ayay dhihi jireen dadkii hore. Hadday arkaan hal sunno oo sunnooyinka nebiga lagu ciyaarayo, intay aanafoodaan oo ay xanaaqaan oo ay ayagoo dhan isbeddelaan, yay la hadli jireen dadka sunnada ku ciyaaraya oo ay dhihi jireen, ma sunnada nebiga lagu ciyaarayaa? Ma nebiga wuxuu ogaabaa maanta lagu xadgudbayaa? Wa ana xayun, anigoo nool say ku dhici kartaa buu dhihi jiray. Haddaan dhimana waxay ahaataba ha ahaato, laakiin anigoo nool kayf sunnada nebiga loogu ciyaarayaa? Anoo xayaato igu jirta kayf sunnada nebiga loogu ciyaarayaa? Anoo qeyd xayaat ku jira seeb sunnada nebiga loogu ciyaarayaa? Waayo rasuulku waxa uu ku hadlaayo waa waxyi xagga Ilaahay uga yimid subxaana wa tacaala. Dooqiisa kama hadlo, habadiisa kama hadlo, wuxuu rabo iskama sheego. Waalnajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kama hadla hawadiisa, naf hawadeeda ka hadli maayo rasuulka. Wuxuu ku hadlaayana waa waxyi loo waxyoonayo. Waxaana loo nacay oo Ilaahay noo nacay oo khayrka iyo wanaagganna loo siin la'yahay ma taqaaniin? Waa sunnada nebigoo laga fogaaday. Maxabbo alla qofkii raba Jacayl alla qofkii raba waa inuu Nebi Moxamed ku daydaa, waa inuu suu samayn jiray sameeyaa. Ilaahay baa yidhi asagoo tilmaamaya: qul in kuntum tuxibbuuna Allah fattabicuunii. Rasuulkii alloo waxaad dhahdaa haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, ani isoo raaca. Hadday Nebi Moxamed raacaan maxaa imaanaya? Yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallaahu ghafuurun raxiim. Alla wuu idin jeclaan, dembiyadana wuu idin dhaafayaa subxaana wa tacaala. Ilaahina waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Bacdamaysaa tahay sunnada ha la nooleeyo. Nebi Moxamed xaqa iyo wuxuu noo keenay aan qaadano, aan da'bi iyo caada ka dhigano. Rasuulku wuxuu yidhi ummaddayda dhammaanteed jannaday gelaysaa ilaa ciddii diidda maahane. Qofkii yidhaahda ani janna ma rabi, rasuulkii Ilaahayo aniga janna ma rabo, kii dhaha ma ahee, inta ka soo hartay oo dhan jannaday gelaysaa. Kullu ummatii, ummaddayda dhammaantood yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa, qofkii diida maahane. Aad bay saxaabada ula yaabeen. Ma nin baa janno diidaaya? Ma shakhsi baa dhahaya ani janna ma rabin? Saxaabada ayagoo yaaban bay yidhaahdeen, waman ya'ba yaa rasuula Allah, yaa diidaya janno rasuulkii Ilaahayo? Waa kee kan janno diidaaya? Waa kee kanaan janno oggolayn? Kee waaye? Rasuulku waxay ku dhaheen yaa diidaya jannada yaa rasuula Allah? Jawaabta uu bixiyey cajaa'ibteeda fiiriya. Jawaabta uu bixiyey sida Ilaah subxaana wa tacaala nebiga uu ugu tilmaamay, laa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Muxuu yidhi? Man ataacanii dakhala aljanna, qofkii i ateecana jannaduu gelayaa, waman casaanii faqad abaa, qofkii i caasiyana wuu diiday jannada gelitaankeeda. Muxuu rasuulku ku qiyaasay sala allahu calayhi wasalam? See nebiga u kala qiimeeyey una kala saaray? Qofkii i ateeca jannaduu galaa, qofkii sunnadayda nooleeya, qofkii sunnadayda qabsada, qofkii sunnadayda ku dhaqma, qofkii sunnadayda jeclaada, qofkii sunnadayda dadka gaarsiiya, qof allaala qofkii sunnadayda u riyaaqa oo jeclaada, jannada Ilaahay waa gelaa. Qof allaala qofkii i caasiya, sunnadayda ku caasiya, waxaan u diray diida, waxaan sameeyey samayn waaya, saan u tukaday u tukan waaya, asagana waxay la mid tahay asagoo jannadii alla diiday. Ee macnuhu ma aha ani janna ma rabi qofku inuu afka ka dhaho keliya. Haddii jidkii lagu gelahayay ee rasuulku jeexay, haddii jidkii lagu gelahayay ee Nebi Moxamed noo tilmaamoo noogu farfiiqay aad diidda, maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay adigoo tiri janna ma rabi oo kale. Waa lisaanu xaalkaaga wuxuu u dhigmaa ani janna ma rabi inaad tidhi. Saa darteed buu rasuulku yidhi ummaddayda dhammaanteed jannaday gelaysaa kii asaga diida maahane. Yaa diidahaya? Kii i ateeca jannaduu gelaya oo jannada gelitaankeediibaa u waajibtay. Kii i caasiyana wuu diiday jannada gelitaankeeda, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddaba maxaana laka rabaa? Ku dayasho iyo qudwo. Nalakama rabo inaan nebiga dhinac socono horna socono. Waa inaan qudwo ka dhiganaa oo gadaashiisa aan marnaa oo aan horay iska marinaa. Laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana. Nebi Moxamed waxaa idinkugu jirtaa uswo iyo qudwa, ku dayasho fiican buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yay ugu jirtaa? Liman kaana yarju allaaha iyo walyowmi alaakhir, qof kastoo Ilaahay rajaynaya iyo maalinta aakhiro. Ninka noocaasa rasuulka qudwa ugu jirto, ku dayashaa ugu jirtaa. Saa darteed waa in wuxuu nagu xukumo aan raalli u noqonaa, waa inaan u xukuntannaa, waa inaan mar kasta amarka ka qaadanaa, waa inaan u degdegnaa. Muxuu samayn jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam? Waayo maalin maalmaha ka mid ah ninka lagu magacaabo Abi Najiix waa Cirbaad ibnu Saariya wuxuu yidhi wacadanaa rasuuluullaahi, rasuulkii Allaana wacdiyey. Rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuuna wacdiyey mawcido iyo wacdi baliiq ahoo xeel dheer. Quluubteennii baa ruxday, qalbigeennii baa la cabsaday wacdigaa rasuulkuna wacdiye sala allahu calayh wasalam. Indhaheenna biyahoodana way soo qubteen. Wacdi baliiq ah buu ahaa, wacdi kifaaye ayuu ahaa, wacdi xeel dheer ayuu ahaa, wacdi cajiib badan buu ahaa. Wacadanaa rasuula Allah, rasuulkii Allaana wacdiyey oo noo khudbo akhriyey mawcido iyo wacdi baliiq ah.
Kifaaye ah oo xeel dheer oo quluubteennii ay la cabsatay, indhaheenna biyahoodana ay la soo daateen, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Abi Najiix. Markaasaan dhahnay, yaa rasuula Allah, ka'annahaa mawcida, waxaad mooddaa wacdigaaga wacdi sagootin oo kale, qof aan dib dambe loo arki doonin oo baxay oo sii socdaad mooddaa wacdigaaga. Rasuulka Allah wacdiga uu maalintaa wacdi wacdi cajiib badan buu ahaa. Indhahoodaa ooyuhu biyaa ka soo daatay, qalbigoodaa ruxday oo wuu jariyey. Waayo waa mu'miniin xaq ah, waayo waa mu'miniin dhab ah, waayo waa mu'miniin Allah wuxuu ku sifeeye ku sifaysan. Inama almu'minuun idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniin dhab ah oo xaq ah oo run ah. Inama almu'minuun yay yihiin aladiina idaa dukira Allah, waa kuwa marka Ilaahay la xasuusiyo qalbigoodu cabsanayo. Aayad alla markay maqlaan bay baqaan, aayad alla markay dhegaystaan bay baqaan, aayad alla marka ay maqlaan bay cabsadaan. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Maxaa lagu yaqaan oo kale? Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayaadka alla lagu kor aqrinayana zaadathum iimaanan, iimaan baa u siyaado u kordhaa. Quluub dhimatay ma ahee waa quluub nool, quluub meyd ah ma ahee waa quluub xayi ah, quluub qallashay ma ahee waa quluub qoyan, quluub shaytaan lag ku leeyahay ma ahee waa quluub alla ku xiran subxaana wa tacaala. Qalbi heese iyo muusig looga fikira ma ahee waa qalbi aayaad iyo sunno nebi looga fikiro. Saa darteed buu Ilaahay yidhi marka aayaadka alla la xasuusiyana zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Ilaahayna tala saartaan, allay talada u dhiibtaan, allay talada u saartaan subxaana wa tacaala. Waa kuwa yuqiimuuna asalaa, salaada ooga, wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, waxaan ku arsuqnay qayb ka mid ahna bixiya. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, mu'miniin dhab ah waaya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waa nala ku akhriye ma danqano, waa nala wacdiye isma beddelno, naar baa nala xasuusiyey waa qoslaynaa, janaa nala ku xasuusiyoo na loogu wacdi waa sabcinaynaa. Mu'miniin dhab ah ma aha dadka noocaas ah. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, mu'miniin dhab ah kuwan waayo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, maqfiro iyo dembi dhaaf iyo risqi kariim ahna way leeyihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wacdiga maalintaa rasuulkuna wacdiyey, indhaheennaa la ooyey, indhaheennaa biyo ka soo qubtay, qalbigeennii baa la ruxday oo la jareeyeyoo waxaan dhahnay wacdigu wacdi caadi ah ma aha rasuulkii Allow, waa qof muwaddaca oo tegaaya wacdigiisee. Rasuulkii Allow bal noo dardaaran, bal dardaaran nasii. Rasuulku wuxuu ku yidhi uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa cabsi Alle. War cabsi Allaa lagu liibaanaa, ayadaa risqiga lagu waasiciyaa, ayadaa siraadka lagu gudbaa, ayadaa cilmi lagu bartaa, ayadaa Ilaahay dadka makhrajka iyo cidhiiriga uga saaraa. Saa darteed waxaan idiin dardaarmayaa cabsi Ilaahay. Cabsida Ilaahay ku dadaala. Cabsi Ilaahay meel magaceed ma aha, cabsi Ilaahay abtirsiimii isir la sheegta ma aha. Cabsi Ilaahay waa wax la caqiidaysnaado, waa wax lagu camal falo, waa wax la fuliyo, waa wax Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Uusiikum bitaqwa Allah. Waxaan kaloo idiin dardaarmayaa buu yidhi nebiga maqal iyo is-adeecitaan. Warhoy kala dambeeya, kala dambayn la'aantu ma wanaagsana. Is-ixtiraama oo ixtiraam la'aantu ma fiicna. Is-ateeca oo ismaqla. Laba qofood oo annaga naga mid ah, mid saddexaad hadduu yimaado khilaaf baa imaanaya. Saa darteed aaway maqalkii, war aaway is-ateeci, waxdayanimadu, waxdaaniyada, kelinimada, wadajirka waa guul iyo nasri. Tafaraaruqa, kala tagtaga, kala go'go'a waa wax islaamka maanta muslimiinta maanta haystee, waa cadaab iyo ciqaab. Saa darteed baa Ilaahay in badan wuxuu nooga digayaa tanaasuc, wuxuu nooga digayaa iskhilaaf.
Wuxuu nooga digayaa iska hor imaad, khaasatan dadka ducaadda ah. Waayo Rabbi markuu yidhi waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkari, aayaddaa markuu soo gebagabiyo ducaaddu ka hadlay muxuu yidhi walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Mar allaala markuu bayinaadkii cilmigii u yimid kadib kuwii iskhilaafay oo kale ha noqonina. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu, iskhilaafay. Yaa lala hadlayaa culimmada, yaa la waaninayaa culimmada, yaa la leeyahay midnimada ku dadaala? Waa ayagu. Hadday midoobaan bay bulsho midowdaa, hadday midoobaan bay raciyada kala midowdaa. Laakiin tafaraaruqa iyo dhibka iyo mashaakilka waa dhib aad iyo aad u weyn. Xataa caamadu iyo dadka caamiyiintu ay maanta dhahaan ayagu ha heshiiyaano, yay ula jeedaan? Culimmaday ula jeedaan. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Sidaa darteed ayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam waxyaabaha uu kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa oo ku jiray waasamci waataaca, maqal iyo ateecitaan. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, addoonba ha idiin taliyo. Riwaayad kale waxay ku dartay xabashi ah oo madow. Riwaayad kale waxay ku dartay madaxiisa iyo timihiisa sida zabiibka ay u kuuskuusan yihiinba ha idin taliya, maqla oo ateeca. Intaa maxaa laga cararaa walaala? Tafaraaruq. Tafaraaruq iyo kala go'go' waa naqaanaa meeshuuna dhigay, meesha uuna geeyey. Sunno nebi baana noolayn karin, gacanta midigtaan wax lagu cuni karin, gar baadan la bixi karin, khamiis baadan gaabsan karin, masaajid intaad ka istaagtaad alxamdu dhihi karin. Mashaakilka iyo ciriiriga kale ee noo dhiman waa maxay walaalayaal? Cadaabkii Ilaahay tilmaamay sow gacanta laguma hayo? Cadaabkii Ilaahay tilmaamaa maanta gacanta noogu jira. Sababtuna waxay tahay muslimka muslimka kale wuu ka shakisan yahay, mu'minka mu'minka kale wuu ka shakisan yahay. Qof kasta qofka kale intuu uga diin dhow yahay waa uga cabsi badan yahay maanta. Laakiin waxa intaa keenay oo dhibaatadaa keenayna waa ka tegitaanka sunnada nebiga laga tegay sala allahu calayh wasalam, waa qabsasho la'aan la qabsan waayey rasuulka sunnadiisa sala allahu calayh wasalam. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka baqaano, ha ka cabsadaano, ha iska ilaaliyaano. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, amarka nebiga khilaafahaya inay fitno asiibto. Fitnadu maxay tahay? Waa gaalnimo. Gaalnimuu qarka u saaran yahay axadka sunnada nebiga ka leexday sal allah calayh wasalam. Gaalnimo ayuu foodda u saaran yahay axadka sunnada nebiga noolaan waayey sal allah calayh wasalam. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitna waa gaalnimo, fitna waa shirki, fitna waa imtixaan, fitna waa dhib, fitna waa cadaab, fitna waa ciqaab. Ha ka digtoonaadaana dadka xaaladoodu sidaa tahay. Intaa wixii ka dambaysa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qof kasta oo idinka idinka mid ah oo sii noolaada wuxuu la kulmi doonaa ikhtilaaf iyo iska hor imaad fara badan. Ee fa calaykum bisunnatii, sunnadayda qabsada. War ku dhega sunnada, qabsada sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Facalaykum macnaha laasima oo ha ka fuqina oo ha sii daynina oo mar walba ku dheganaada sunnadayda iyo khulafaa uraashidiintii hanuunsaneed sunnadooda. War hoy cayaar cayaar ha uga tegina sunnada nebiga. Caduu calayha binnawaajidi, wargoos dambeedka ku qabsada. Haddaad afka iyo ilkaha hore ku qabataan wuu idinka dhacayaa. Say sunnada nebiga aad ugu mintidaysaan ha noqoto waxaad goosdambeeska ku haysato. Waxa goosdambeedka lagu qabta inuu dhaco ma sahlaneen. Waxaan idiinkala digayaa idinka iyo umuuraha cusub ee bannaa gadaal ka imaan doonaa. Wax kasta oo bidca waa dalaal iyo baadiye. Waayo haddii sunno laga tago bidca imaanaysa, haddii sunno lagu dadaalo sunno lagu dhegana bidcaa cararaysaa. Saa darteed buu rasuulku leeyahay wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo muxdathaadka umuuraha cusub ee gadaal ka imaan doona, umuuraha cusub ee dib ka imaan doona. Wax kasta oo cusub oo gadaal ka yimaadana waa bidca, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Bacdamay xaaladdu saa tahay aad ha loo dadaalo sunnadaa nebiga ha la nooleeya sala allahu calayh wasalam. Adeecitaanka alle.
Iyo ateecitaanka nebiga aad iyo aad ha loo qadariyo oo ha la qiimeeyo. Rasuulkeenna khayr fara badan buu nala doonaa, wanaag fara badan ayuu nala rabaa. Mar walba wuxuu leeyahay igu dayda anigu maxay tahay inaan janno gaarno, waddadii uu qaaday inaan soo qaadno, waddaduu ku liibaanay inaan ku liibaanno. Xaaladdu saa waaye. Sidaa darteed baa intuu qori soo qaatay maalin uu dhulka saa ugu xariiqay uu yidhi wa anna haada siraatii mustaqiiman, kani waa jidkaygii mustaqiimka ahaa, jidkii mustaqiimka waayee soo raaca. Wuxuu soo raaca inuu leeyahay sunnada inaan raacnuu rabaa. Bidcadii qorafaadkuu naga hor istaagayaa, waddooyinkan yaryarkee dadka cadaabka ku tuurayuu nooga digayaa. Saa darteed ayaa waxaa la rabaa walaalayaal sunnada in aad iyo aad markaa loo nooleeyo, sunnada in aad iyo aad markaa loo qadariyo. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulku wuxuu yidhi waxaad simaysaan safafyaalkiina, waa safka salaada, saasaad filaysaan amase ilaahay wejiyaalkiinuu khilaafaya subxaana wa tacaala. Oo haddii sunnada nebiga laga tago ciqaabka ay leedahay fiiri, idinkoo dhan wejiyaalkiina la beddelayaa, meesha ay horay ka yaalaan baa gadaal lagu dhejin doonaa, inta la qaado ayagoo dhan baa gadaal lagu dhejinayaa. Oo nuraddu sida ilaah tilmaama subxaana wa tacaala, war khayr kitaabka ilaahay ku camalfala min qabli an natmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha, oo antaan soo qaban aan gadaal ka yeelin, ow nalcanahum kamaa lacanna asxaaba asabti, sida asxaabu sabti loo lacanadayna aan laydiin lacanadin. Safafka salaada ilaaliya. Safka salaadaan ku heshiin la'nahay maanta. Safka salaada iska daa wax kale, maxaa kale oo noo dhiman haddii safka salaada lagu dagaalamayo? Qaaraa taaganoo horay u bax gadaalnoo bax aan kaa yeelaynin, qaaraa imaamka ku qaylinaya warna tuji, weligaa saf unbaad saftaaye. Heerkaasaa maanta la taaganya. Waa beydkii ilaahay, waa masjidkii alleh, waa meesha xaggee loo carara, xaggee loo socdaa. Horay u bax haddaad dhahduu horay u baxo, haddana gadaal u noqaad dhahdood gadaal u noqdo. Mar saddexaad ma dhihi kartid horay u soo bax hadduu qalloocan yahay, ma dhihi kartid. War qaylada naga daa, qaar baa kugu odhanahaya. Mar allaala marka salaada la safaya walaalayaal, fiiriya rasuulka sal allahu calayh wasalam sida sunnadiisa uu dadka ugu hagaayo, sida uu u rabo inay sunnada u qabsadaan, sida uu u doonayo in sunnada la nooleeyo. Safafyaalka sima buu yidhi, oo waad simaysaan safafyaalkiina ama ilaahay wejiyaalkiinuu khilaafaya subxaana wa tacaala. Riwaayad kale waxay tilmaantay inuu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam waxaad sifaysaan safafyaalka, ama nebiga safkuu simi jiray ilaa aad mooddo qoriga gamuunkaoo kale inuu markaa ku safaayey, suu markaa u toosan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulku wuxuu is yidhi saxaabadu way garteen, way caqliyoobeen, way issafi karaan. Mar allaala markuu saa yidhi maalintaa intuu soo baxay, markuu saa yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam maalintaa intuu soo baxay ayaa waxaa dhacday dadkii ma safin oo wuxuu is yidhi way garteen. Cabbaar markuu soo socdayna mixraabkuu galay, salaadii buu sigay rasuulku inuu markaa xirto uu Allaahu akbar yidhaahdo. Intaa mar allaala markuu sigay ee uu damcay inuu Allaahu akbar yidhaahdo uu salaadu xiro, ayuu arkay hal nin oo xabadkiisu bannaanka u soo baxsan yahay. Waa hal nin keliya, safka ma qalloocinin, wuu toosan yahay, laakiin sadrigiisa iyo laabtiisaa bannaanka u soo baxsan. Alla yaa fiiriya safkeenna maanta, safyaalkeenna maanta xaaladoodu sida ay yihiin, xadid walaa xaraj. Dhibaatada iyo mashaakilka faraha badan ee safafta naga haysata, war miyaadan u safanayn sida ay malaa'igtu u safata Rabbigeed agtii? Say u safataa safafka horay buuxbuuxiyaan, waasaafaati safan, faazaajiraati zajara, faataaliyaati dikraa, ina ilaahakum lawaaxid. Saa darteed buu Ilaahay ammaanayaa safafka wan wanaagsan. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safaa kaannahum bunyaanun marsuus. Waxaad mooddaa dhismo laysku qaqabtay. Yaad mooddaa muslimiinta awoodda iyo adayga iyo kartida iyo haybadda iyo cisada iyo karaamada iyo sharaftu ay lahaan jireen. Saf salaad markaan qalloocinaa nala qalloociyey, saf salaad markaan toosin weynaa tubteena iyo khayrkii wanaagga nala ku toosin waayey, saf salaad markaan qalloocinaa umuuraheenoo dhan la wada qalqalloociyey, muraadkeennii dhinac u dhacay. Saa darteed safafkaa wax weyn bay ka qayb qaadanayaan. Waa sunnooyinka nebiga kuwa ugu qiimaha iyo wanaagga badan buu ka mid yahay. Rasuulku hal nin buu arkay xabadkiisuu bannaanka u soo baxsan yahay. Meeshuu Allaahu akbarka dhihi lahaa wuxuu yidhi: cibaadallah, addoommadii Ilaahayow, War addoommadii Ilaahayow, safafyaalka waad simaysaan oo waad toosinaysaan, haddii kale Ilaahay wejiyaalkiina beenkooduu khilaafaya. Khilaafka waa suuragal saan soo tilmaamay. Waxay kaloo muxadisiintu gobol yidhaahdeen waxaa loola jeedaa oo arrintaasi laga wadaa bay yidhaahdeen, oo xaaladdu saa ay u tilmaamaysaa waxay tahay in safafyaalka haddii la simi waayo dadka wejiyaalkooda la khilaafayo, laba qofood oo heshiis ahaa la weyn doonaa. Imaamka iyo mu'adinka laga yaabaa inaysan heshiis ahayn. Ka imaamka gadaashiisa ku tukana laga yaabaa inuu buqdii xanaaq u qaba imaamkii. Imaamkii waa wuxuu necbayaa qof jameecada markaa ku jira. Kayf ummad noocaasay u liibaanaysaa marka? Kayf ummad noocaasoo kale khayr iyo wanaag u gaaraysaa? Waa ma jirto. Maxabba iyo kalgacayl baa loo baahnaa. War safka sima maxaa loo yidhi? War hal hogaamiye samaysta maxaa loo yidhi? War isku dhegdhega maxaa loo yidhi? War qof kasta qofka kale gomadaada saar maxaa loo yidhi? Garabkaaga garabkiisa saar maxaa loo yidhi? Midnaantii iyo midnimada, adayga, kartida dadka muslimiinta inay dib u soo laabataa markaa loo baahan yahay. Bacdamay sidaa tahay walaalayaalow, khayrka ha lagu dadaalo, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Wax walba oo sunna waana loo caddeeyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dadka wuxuu amray faraha in la leefleefo. Iska daa wax kale, waa sunno nebi. Alla fiiriya, heer magaal maba ahanba qii maanta fara dhuuqdhuuqa asoo raashin cunay, waa dulli. Heer baadiyaa loo haystaa. Waxay sunnada ahaydna oo rasuulkeenniina amrayna waan ka sariiganaa. Macalgad iyo fargeetu wataa marka horeba iyo midi, markaasaa maantao dhan rafaad iyo mashaakil, waxa kaa dhaco, wax saayeel dharka waxa kaaga dhaco, wixii o dhan buu ku jiraa. Saan tuqadum u raadinaynay, gaalo aan ugu dayanaynay, fargeeta wax lagu cuno iyo qaadda wax lagu cunay, markaasaanba la dhargayninba oo mashaakil iyo dhibaatay noqonaysaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu amray bilacqi alasaabici, faraha in la leefleefo, weelka in la murdiyo. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innakum laa tadruuna, ma taqaanaan meeshay tacaamku barakada uga jirto. Barakada meeshay uga jirto ma taqaanin buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ma inta dhacdayba, ma inta saxanka ku hartayba, ma inta gacanta saarsaaranba, waxba ha ka tegin. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: axadkiin luqmada iyo waxa uu cunaya hadday dhulka uga dhacdo ha soo qaado, shaydaan yuusan uga tegin. Haraatii laab baan ku dhufanaa, waa ku sii istaagnaa maanta cuntada dhacday laguma dhin haddii wasaqowday cun. Oo waxaa la yidhi wixii dhib ah iyo wixii wasaqa iyo wixii caray ka gaaray ka gooy oo ka tuur. Ayadoo dhan hadday wada ciidowday waad iska tuuraysaa. Haddii wax ceymisa uu leeyahay soo qaada, intaa barakaa la raadinayaa. Axadkii luqmadiisa hadday dhacdo ha soo qaado, ha ka zuuliya wixii wasaq ee dhib ee gaaray, hana cuno, shaydaan yuusan uga tegin. Yuusan gacanta mindiil isaga tirtirin buu dhahay nebiga, waa safaleeti istiraashe, ilaa uu leefo farihiisa, waayo ma oga meesha tacaamku ay barakada uga jirto. Faraha adoo murdada haddii lagu arko waa waxaa lagu leeyahay way ku yaraatay ugu soo dara. Adigana sunno nooleyn bayba kaa tahayba, sunnaad hagaajinaysaa oo waxaad isleedahay barakadii gaaroo rasuulka sal alla alay slam ku dayo. Annagana si sunnada aan uga fogaanay darteed war keen keen baa lagu leeyahay saxanka ha duleelinayna ha lagugu daree. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ummad hadday sunnada nebigoodii garan weysay, ummad haddii khayrka iyo wanaagga nebigoodii u keenay ay qaadan waayaan, dulli baa u dambaynaya, rafaad baa u dambaynaya, dandara u dambaynaysaa, xumaan baa u dambayn doontaa. Saa darteed rasuulku wuxuu yidhi meeshay barakadu kaga jirta ma taqaanaan. Sidoo kale rasuulku wuxuu dhahay shaytaanku wuu soo xaadiraa xadkiin shay walba oo sha'nigiisa ka mid ah wuu soo xaadirayaa buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam, ilaa uu soo xaadiro cunto cunitaanka agteeda. Cadowgaa fiiriya walaalayaal, ilaa raashinka marka aan cunayn wuu noo soo fadhiisanayaa. Ee axadkiin luqmadiisu hadday dhulka ku dhacdo ha ka fujiyo wax allaala wixii wasaq ah amase adi ah ee gaaray, hana cuno, shaytaan yuusan uga tegin. Shaytaan ha uga tegin, shaytaan ha u dhaafin, shaytaan cunto ha siinina, shaytaan ha soo dhowaynina, shaytaanka iska ilaaliya. Walaa yadacha lishaytaan, shaytaan yuusan uga tegin. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan xaalad walba oo xaaladihiisaa wuu soo xaadirayaa, wuu imaanayaa. Xataa markaad gurigaaga soo gelayso oo aad bismillaahi ku soo gasho iyo dikri alle, shaytaanka shaytaan kale wuxuu u leeyahay guri ma jira ogow, waayo guri bismillaahi lagu galay ma gelaya shaytaan.
Haddana in allaala inta qofku hadduunan dhihin bismillaahi oo guriga sidaa ku galo, soo gala buu leeyahay shaydaanka shayaadiintii kale, cuntadii baa laguu keenay. Waa maxay cuntadaad aan milixa lahayn oo aan saan ahayn oo aan xawaajka lagu darin? Waa qaylinaa soo ma aha. Bismillaahi yaa xasuusanaayo. Bismillaahi hadduu dhaho, shaydaanku wuxuu leeyahay gurina ma jiro, cuntana ma laha. Laakiin haddii bismillaahi uu yidhaahda markuu cunaayo, wuxuu leeyahay gurina ma jiro, cuntana ma jirto. Laakiin haddii markuu cunaayo bismillaahi uu dhihi waayo, shaydaan baa la cunaaya. Rasuulka xilligiisa nin baa nebiga agtiisa wax ku cunay sala allahu calayhi wasalam. Cabbaar markuu cunaya bisinkana muusan qabsanin, rasuulkuna wuu dayaayey. Markay luqmad u harsaneyd oo afka u siiyodu dhaa bismillaahi awla waakhiru, bismillaahi markii hore iyo markii dambaba. Nebigaa qoslay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ku qosashay baa layidhi. Shaydaanka maantao dhan la cunaaya buu yidhi, laakiin bismillaahi awla aakhir markuu yidhi, shaydaanku wuxuu soo matagay wixii calooshiisa geeyey. Bismillaahi buu diidan yahay, bismillaahidaasuu la soo mantagayaa wax allaale wixii calooshiisa ku jira wuu soo hunqaaciyey. Saa darteed shaydaanku Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala ee uu yidhi washaarikum fi alamwaali waalawlaad, xataa awlaadda la qaybso. Bismillaahi baad gurigaagii ku gashay, waad badbaaday. Cuntada bismillaahi baad ku cuntay, waad badbaaday. Xaaskaagii baad u socotaa, Ilaahay bismillaahi baa tiri, allahuma jannibna ashaytaan, ilaa shaytaan naga fogey. Shaytaan waxaad ka fogaysaa waxaad nagu arsuqayso. Haddaad intaa dhahdo, biyaha habeenkaa yimid, riximka hooyo aaday, Rabbi u qadaro awlaad inay noqdaan, lam yadurhu shaytaanu abadan, canugaa weligay shaytaankaa dhibi maayo, maba dhibaayaba shaytaan, waayo bisinkaa loo qabtay. Guryan iyo muran iyo iyadoo marada layska jiidaayo laysharaatinaayo, yaa maanta ilmo layska dhalaa oo saas caloosha ilmuhu ku galaan. Mar uun ka gaarsii bay naga gaarsiisan tahay. Kadibna lacanadii bilaabata way ku walacdaa, lacanadii bilaabata ilmihii baa ku weynaada, lacanadii bilaabata waa lagu fooshaa, lacanadii bilaabata waa lagu dhalaa, lacanadii bilaabata kii kalaa ku calool gala. Laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saa darteed ummad ayagoo dhanba saas ah oo caloolgalkeenniina bakhti iyo balaayo baa tahay kul laysku caloolgeliyo. Mar allaala marka la dhalaaya sidii oo kale, ka labaad markuu haddana gelaayo waa la mid. Markaasaa ilmihii wax fiican ma laha, gabdhihii wax roon ma laha, odaygii iska baddaaba, hooyadii doraadaba ka dhacdayba mataqaanaa adduunka dhanba. Marka mashaakilaad fara badan waxay ka yimaadaan waa sunnada rasuulka oo la khilaafo, waa sunnada nebigoo la qaadan waayo, waa sunnada nebiga oo laga fogaado. Intaasoo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummadda ku kalifaa inay dhibaato fara badan gaaraan, in mashaakil fara badan uu asiibo. Marka intaysaanan dhicin ayaa waxaa loo baahan yahay inay ummaddu aad u dadaalaan. Cumar ibnualkhadaab ayaa tawaafay beytka, kolkaasaa wuxuu dhunkaday baa layidhi xajul aswadka. Markaasuu dhaa dhagaxuu ogow inaad dhagax tahay, manay anfici kartid, manay dhibi kartid, laakiin Nebi Moxamed baan arkoo ku shuminaya. Wallaahi Nebi Moxamed oo ku shuminaya haddaan arki lahayn maba ku dhunkadeen buu yidhi, maba ku shumiyeenba Nabi Maxamed oo ku shuminaya haddaan arki lahayn. Saa darteed ayaa waxaad iiga heshay waa iqtado, waa ku dayasho aan sunnada nebiga ku dayanaya sala allahu calayhi wasalam. Rag noocaasay ahaayeen. Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi diinku hadduu ra'yi ahaan lahaa, kabaha qufaynka ee la wato in hoos laga masaxaa fiicnaan lahayd. Waa xaqiiqda caqliga marka la fiiriyo, ilaan hoosaa lagu socdaa. Laakiin Nebi Moxamed baa wuxuu amray in dusha laga masaxo. Dushii dhulka ma gaarin oo kor bay tahay, haddana kor ha laga masaxo buu yidhi. Diintu ra'yi ma aha, xikmad baa ku jirtaa. Laakiin annagu haddii nala dhihi laha xaggee la masaxaya, hoos baanu dhihi lahayn, ilaan wasaqda iyo dhulka meesha lagu maraayo waa meesha hoose. Saa darteed buu yidhi diinku hadduusan ra'yi ahaa, ra'yi inuusan ahayn waxaa laga fahmayaa qufeynka kor baa laga masaxaa oo hoos lagama masaxo. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu diiday ama uu reeb bahalka farganka lagu magacaabo. Waa farganka baalka ciyaalka shimbirta ku ugaartaanay shimbirta ku dilaan. Markaasaa rasuulka sal alla alay wasalam wuu ka reebay ummadoo dhaafuu yidhi. Sababtu waxay tahay ugaarna ma dilaayo, cadowna kaama celinaayo, il buu soo ridaa, iligna waa jebiyaa. War waxaan khasaaro ahayn ma lahee daaya farganka ku ciyaarkiisa. Wax aan qiimo wax faa'iidaa lagama helo. Cadow miyuu kaa celinayaa? Waa maya. Ma ugaar buu ku ugaarayaa? Waa maya. Soo tuur, isha ha ku dhaco, bannaankay u soo dhacaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Iligta ha gaaro, waa soo fuqaysaa ayadoo dhanba. Saa darteed bacdamuusan nafci lahayn ilaa daar meehee, bahalka dhaafa.
Cabdullaahi ninka lagu magacaabo Abi Saciid waa Cabdullaahi bni Mughafal ayaa xadiidkaa warinayay. Markuu xadiiska sidaa uu u sheegay ayaa waxaa dhacday nin ay qaraabo ahaayeen, Ibnu Mughafal yaa fargameeyey, fargan buu sameeyey. Fargankii markuu sameeyey ayuu u tegay Cabdullaahiyo wuxuu yidhi, walaalow fargankan iska daa, Nebi Muxamedna wuu diiday sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi ugaarna ma ugaaro, cadowna kaama celiyo, il buu ridaa iligna waa jebiyaaye. Wuu ka tegey. Subaxii dambuu soo maray, waa kana haddana ninkii qariibka ahaa fargankii buu gacanta ku haystaa, wuu samaynayaa. Cabdullaahi bnu Mughafal muxuu yidhi, Nebi Muxamed baa diiday ayaan ku leeyahay, waad ku laabanaysaa miya? Rasuulkii Nebi Moxamed farganka wuu diiday, iska daayuu yidhi aan ku leeyahay, adna waa farganaynaysaa miya? Wallaahi la ukallimuka abadan, weligay ma kula hadlaayo. Sunna diide la hadli maayo aniga, sunna diide ma la hadlaayi. Hadal dambe haddaad iga hesho oo aanba kula hadlo intaas sunnada nebiga saan u khilaafaysid, cajiib, waa wax dhibaato badan. Macnaha waxaan isugu madax salaxnaa waxaan qiimo lahayn. Tii xan noo keenta waan la wadwadnaa, kii xumaan noogu sameeyo ama xumaan ka sheekaynaya waan ka qaadqaadnaa, kii wax sunno nebi ku ciyaaraya saasoo kale. Waxyaabo fara badan oo noocaasa maanta la samaynaa. Fargankan ha samaynin ayuu sameeyey, hadal baa laga goostay. Laba saaxiiboo isla socotaa la addimayaa, warniyow salaaddii baan tukanayaa, waay halkaa ii fadhiisuu leeyahay, ama wuxuu leeyahay bax soo tug halkaanaan kuu fadhiisanaaye. Bannaankuu fadhiyaa, maqhribkii waa ka kale masaajidka uu gelayaa. Saa darteed buu rasuulku tilmaamay, wallaahi macruufkana waad is-amraysaan, munkarkana waad iska reebaysaan, haddaad yeeli weysaanna ilaah wuxuu soo dedejinayaa ciqaab, kadibna ilaahay uu idinku camimayaa subxaana wa tacaala. Macruufka amra oo munkarka reeba. Nusqaan reer bani Israa'iila waxay uga soo gashay, nin baa walaalkii xumaan ku arkaaya, wuxuu leeyahay haadaa ittaqi illaah, qanow ilaahay ka baq, waxaan kuuma bannaanay jooji. Subaxii dambuu arkaa asoo weli ku jira xumaantiisii. Maalinta kalena maka zuulaa inuu ahaanaya qofka la fadhiisanaya, la cabaaya, la cunahaya. Meeshaasay nusqaanta uga timid. Rabbi baa lacanaday, quluubtooda laysku garaacay. Haddaad saasoo kale noqotaan idinkana sida loo lacanadaa laydiin lacananaa buu dhahay rasuulka sal alla calah wasalam. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam buu ilaah soo dejiyey. Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Taa waxay tilmaamaysaa qofka munkarka iyo macruufka amri waaya, munkarkana reebi waaya. Cala alaqal haddii saa ay noqon la weydo, isaga soo dhexbax baa la leeyahay. Maanta waan isla shaahnaa, maanta waan isla qaxwaynaa, maanta kofaygaa laisla cabaa, maanta kubashiinkaa la wada dalbadaa, hal miis baa la wada fadhiyaa. Dhammaan wax sunno ilaahay noolaynaya ma laha, wax aayaadka ilaahay kor u qaadaya ma laha, wax midkeenkan kala xumaan ka celinaya ma laha. Balse waxaan isugu taageernaa, isugu sacbicinaa waxyaabaha xumaanta ee munkarka. Fadhi kudirba 24-ka saac loo fadhiyaa, shaahii baa la dalbanayaa, hal mar baan rabbi la xusayn subxaana wa tacaala. Ciyaal baan loo aadaynin guriga loogu tegayn oo casharadii qur'aankii wixii iskuulkaba loo aqrinaynin, wax kasta oo khayr ah ayaan la samaynaynin, qof qof kale salaad xasuusinayaanan jirin. Ka ugu yar waa 35 jir, inta kale way ka sii waaweyn yihiin. Saa darteed looma baahno walaalayaal dadka meelaha fadhiisanaya sheekada maalaayacnigaa ku jira. Warshay adduunkiina idin anfacaya qabsada, ama wax aakhiradiina idin anfacaya samaysta. Fadhiga meeshaa la fadhiistay ee aan rabbi lagu xusin, taro ayadoo ah bay imaanaysaa buu dhahay rasuulka sal alla calah wasalam. Nusqaan ayadoo ah bay imaanaysaa, gocasho ayadoo ah bay imaanaysaa. Sidaa darteed bay u soo uraysaa sida dameer bakhtiyey oo kale. Fadhigan aan qiila waqaala ku hayna iska daaya, wax badan sunnada nebiga nooleeya sala allahu calayh wasalam, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Dhammaan waa odayaal, gacanta bidixda shaaha lagu haystaa, garku waa wada xiiran yahay, shaarbuhu meeshaasay taagan yihiin, wax ilaahay caabudaya iyo wax sunno nebi ka muuqataan jirin. Xaaladda noocaas aad inta laysaga daayo, diinta allah ha lagu socdo, khayrka iyo wanaagga ha la badiyo, daacada allah ha la weyneeyo, rabbi subxaana wa tacaala ha laga baqo, khayrka iyo wanaaggana ha lagu dadaalo. Sunnadaa nebiga walaalayaal intaan qabsan karna aan qabsano, aan ku dhegno. Aakhiru zamanku dhuxul naareed bay noqon doontaa.
Sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ninka maanta haysta waa guban yahay. Qofka maanta haysta magaaladuusan mari karin. Qofka maanta sunnada nebiga ku dheggan meel uu socon kara ayaanan jirin, ciriiri iyo dhibaatay ku tahay. Laakiin janno ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay yuu Ilaahay ugu deeqi doonaa subxaana wa tacaala. Xaaladdaas waa in aad loo ogaadaa, Rabbina laga baqaa subxaana wa tacaala. Xijaab adag oo weyn baysan inantu qaadan karin, maantaysan magaalada ku mari karin. Iska daa wax kale, beydka Raxmaankee Alla khalqaday ee uu ugu talagalay in lagu cibaadaysto yaadan saani iyo saa doonta u aadi karin. Gacanta midigtan wax ku cunaa baadan oran karin, surwaalaan gaabsanaa baadan dhihi karin, shawaaribtan iska xiiraa baadan dhihi karin, gar baan daysanayaa baadan dhihi karin. Kumaan kun oo magac baa laguu bixin. Marka rasuulka sal alla calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay tuubaa lilghurabaa. Markay saasoo kale noqoto oo diintu ay qariib noqoto, dadka qabsada ee ku dhagaa inay kuwaa janno Ilaahay leeyihiin subxaana wa tacaala. Qofkii qabsada way gubaysaa, ha idin gubtay haysta walaalayaal, Rabbi baa kheyr idin siinaya. Wayka tegitaanka laga taga sunnada nebiga dhibaatay ahaanaysaa. Dadaa waxay garka u sii xiiraan, shawaaribtana u daayayaan dhibaato lagu gaarsiinin. Dadaa waxay dhulka surwaalka ugu jiidaan badbaada, badbaada ma aha. Dadaa in badan waxay sunnada uga tagaan waxay tahay yaa laydin caayin, yaynan gaalo idinla yaabin, muutuu bikaydihim, carradooda ha la dhintaanee. Waa inaan sunnada nebiga noolaynaa oon ku soconaa oo khayrkii wanaagga ku dadaalnaa. Rabbi ku dayici maayo subxaana wa tacaala, asagaana ku xafidsanaya, asagaana ku ilaalinaya. Wixii dhibaatay kugu dhacana waa imtixaan xaggiisa kaaga yimid. Isbir waxtasib, in badan ku sabir oo ku ajir xisaabso si Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa aad khayr iyo wanaag uga gaarto. Haddaba qabsashada sunnada nebiga waa shay muhiim ahoo aad loogu baahan yahay. Rasuulka xilligii noolaa waxaa loo soo sheegay guri gubtay oo magaalada Madiina ku gubtay, ehelkiisiina uu ku gubtay. Rasuulku wuxuu yidhi dabkaasi cadow buu idin yahay ee markaad hurdaysaan iska damiya. Waa sunno aad iyo aad u qiimo badan. Damiya buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Dab kasta markaad seexanaysaan iska bakhtiiya, gaaskaa raashinka lagu garsanaya xira, waxyaabaha dabkee uunsiga waxyaabaha kale aad ku isticmaalaysaan iska damiya. Dadka dhuxulaha shitaa waxaa laleeyahay dhuxulaha dhan wada bakhtiiya. Malkasee la yeelayaa, ma la daminayaa mase waa layska daarayaa? Asagu dhibaato ma lahan, fuqahada qolaa qabta in layska damiya lakaana axsan laf ahaantiisa. Saa darteed faynuusyaha dadka isticmaala iska damiyaa markaa la leeyahay. Taasi waa sunno rasuulka sal allahu calayh wasalam. Habeenkii markaad seexanaysaan albaabaha xirta buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Ilaahayna ku xusa, weelasha daboola baa la yidhi oo Ilaahay magaciisa ku xusa. Habeenkii cudur baa soo dega, weel faydanna ma dhaafo ee wuu galaa, mid daboolanna ma faydee ma galo. Saa darteed weelasha dhammaan wada daboola, sibraarada iyo weelasha cabitaanka, garaafooyinkai waxyaabaha lamidka ah kulli daboola. Taasi waxay tilmaamaysaa sunno nebi sal allahu calayh wasalam. Warweelkii lagu daboolaya haddaad weysaan, caday soo qaaday saas ugu dabad ee bismillaahi dhah. Waxay ka mid tahay sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Salaada maqhribka marka la gaaro ciyaalka soo kaxeeya, guriga ku celiya buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Wakhtigaa shayaadiintaa faaftaa, dikrigii Alla ma akhrin karaan oo ma yaqaanaan. Ilmuhu inay dardaraan baa looga cabsanayaa. Guriga ku celiya ilaa saacad cishaahiga laga gaaro, xilluuh kadibna iska fura oo sii daaya, ha ciyaaraana ciyaalkii. Intaa waxay ka dambeeyaan waxaana la amrayaa sunnooyinka inaan aad iyo aad u ilaalino walaalayaal, daacada Ilaahay inaan aad iyo aad u xoojino, inaan noqono dad sunnada Ilaahay nooleeya, diinta Alla ku socdaa, awaamirta Ilaahay ku socdaa, shacaarka nebigana nooleeya. Suu u cadayan jiray inaan u cadayano, suu u tukan jiray inaan u tukano, suu u soomi jiray inaan u soonno, suu u seexan jiray inaan u seexano, suu u guursan jiray inaan u guursano, suu u furi jiray inaan u furno, suu wax u qaban jiray inaan u qabano. Dhammaan diinteenna waa inay noqotaa diin aan Nebi Moxamed kaga dayano sala allahu calayhi wasalam. Taasaa horkacayo wanaagga lagu gaaraa adduun iyo aakhiro, taasaa sharaf iyo cizi lagu helaa adduun iyo aakhiro, taasaa Ilaahay ummadda ku sharfaa. Sunnada nebiga qofkii ka tegan Ilaahay baa ka tago, naartaa looga tagaa. Qofkii sunnada nebiga nooleeyay sal allahu calayh wasalamna, sunnada nebiga ee uu nooleeyey ayuu Ilaahay khayr iyo wanaag ku siiyaa subxaana wa tacaala.
Bacdamaa saas ay tahay, qof kasta oo muslim ah inuu dadaalo waa lagama maarmaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sunnada nebigana waafajiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrkii wanaagana siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummad sunnada nebiga noolaysa inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inaan gaarno darajo ah ma sunnada nebiga lagu ciyaarayaa annagoo nool, xaaladeen inay meeshaa markaa gaarto. Nebi Moxamed wuxuu noo keenay kuwa jeclaada oo qaata inuu Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xaqii wanaagana waafajiyo. Inta xanuunsan caafimaadtaana Ilaahay ha siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka rafaco, inta mashaakilaysa mashaakilka Allah ka qaado, inta muraad leh muraadkooda khayra Ilaahay ha u sakhiro, in allaale inta kurbaysana kurbada Allah ka faydo. Qof kasta waxa uu jecel yahay oo khayra Ilaahay ha siiyo. Ummad diinta Ilaahay ku dhaqantoo ku xafida Allah naga dhigo. Sunnada nebiga kuwa nooleeya Ilaahay ha naga dhigo. Maalinta qiyaamo darafkiisii dhinaciisa kuwa fadhiistoo gacantiisa shariifada ah uu kaga waraabiyo webiga Kawthar ah Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Kuwa rasuulkiisa rasuulkooda jeclaada, ku dayda, wuxuu samayn jira jeclaada Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Kuwa nebigooda dhinac mara oo khilaafa oo wuxuu la yimid nacana Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay ha naga xafido subxaana wa tacaala. Dumarka Allah xafido, cirdigoodii, siyaanadooda iyo sharaftooda Ilaahay ha u ilaaliyo subxaana wa tacaala. Wixii dhibay mashaakila Ilaahay ha ka rafaco. Cadow fara badan bay leeyihiin, Ilaahay ha ka qabta subxaana wa tacaala. Xishoodkii xijaabka Allah waafajiyo, mashaakilkii dhibaatada jira Ilaahay ha dhinac mariyo, shari shaytaanna Allah ka xijaabo, ciyaalka yararka Allah noo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala xufaada Allah nooga dhigo, kuwa diinta Ilaahay xambaara oo sunnada nebiga jeclaadana Ilaahay ha nooga dhigo subxaana wa tacaala. Fitan fara badan baa jirto ciyaalka loogu talagalaye, Ilaahay ha dhinac mariyo subxaana wa tacaala. Kuwii aan ku indha qaboobsan Ilaahay ha nooga dhigo, kuwii quraaoo qaariyina Ilaahay ha nooga dhigo, kuwa masaajidada camira Ilaahay ha nooga dhigo, kuwa fitnada iyo dhibaatooyinka maanta wada Ilaahay ha soo wada hanuuniye subxaana wa tacaala. Rabbiga xaqa waxaan aad iyo aad uga baryayaa, ayaamo khayraysan baan ku jirnaa, inuu Rabbi dhammaanta iyo kheyrkana waafajiyo, wanaagii cizada Ilaahayna waafajiyo. Ayaamu tashriiq baan ku jirnaa, waa ayaamo aad Ilaahay loo xuso. Rasuulkana uu dhahay xataa ama soonka xataa uu diiday ee uu yidhi ayaamu tashriiq waa ayaamo cunitaan, ayaamo cabitaan, ayaamo Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Intaba Ilaahay ha noo wada aqbalo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.